Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta 7 cisho oo rumaana waxay u jartay fanaanada Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, oo maalmihii lasoo dhaafay ku xidhnayd magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta CID da. Ugbaad Maxamed Cabdi oo u xidhan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale cadho uu ka qaaday heese ay qaaday rajiimka keligii taliyaha ah ee macangaga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi su'aale lagu weydiiyey maalintii shalay ahayd. Ugbaad su'aalihii la weydiiyey waxa ugu muhiimsan laba qodob oo ah inay heesaheeda ku aflagaadaysay madaxweynaha xukunka jecel ee Muuse Biixi Cabdi ee macangaga ah, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen qarandumisnimo oo ah inay safar ku tagtay magaalada Garowe oo arrimo siyaasadeed ay kala hadashay Siciid Cabdilaahi Daney, madaxweynaha mar labaa la doortay ee maamulka Puntland. Ugbaad Maxamed Cabdi xadhiggeeda laba qodob ayaynu diiradda ku saari doonaa. Qodobka koowaad waa in fanaanadani ay u xoob siibatay dhinaca mucaaradka, ilaa iyo haddana mucaaradka Somaliland ay ka gaabinayaan ama ay ka cagajiidayaan tallaabooyinkii ku habboonaa inay fanaanadan dhinaceeda u qaadaan oo ay ka dhiidhiyaan xadhigga xaqdarrada ah ee ay u xidhan tahay iyo sidoo kale dulmiga lagu haysto. Ugbaad Maxamed Cabdi ama Ugbaad Aragsan waxay ahayd mucaaradku maantaoo kale inay isbarbar taagaan oo ay u muujiyaan taageero baaxad leh, iyaga oo markaasi iskugu soo baxaya fagaarayaasha ama ka dhiidhiyaya tacadiga loo geysanayo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya tallaabo uga qaaday xadhigga inantaasi ama fanaanadaasi, oo waxaad moodaa in ay ka dhuumanayaan dhuumasho dhabarku muuqdo mucaaradka Somaliland oo ah dadka ugu badan ee imanka fanaanadaasi ay u godobowday ama ay u xuubsiibatay. Fanaanadan imanka ka taageera iyo sumcadba badan madaxweynaha sharci darrada kursiga ku fadhiya ee Somaliland waxay ahayd mucaaradku Somaliland in maantoo kale ay mudaharaadyo waaweyn ka dhigaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama, taasoo ay ku muujinayaan in xadhigga fanaanadani ay tahay sharci darro. Sidoo kale xadhigga fanaanadan waxaa ku eedaysan fanaaniinta kala duwan ee reer Somaliland oo ilaa iyo hadda aad mooddo inaanu hal fanaan ka hadal xadhigga gabadhani loo geystay. Ugbaad oo ahayd hooyo ganacsi ku haysata magaalada Hargeysa maalmo ka hor ayaa si sharci darra ah loo soo xidhay. Ilaa iyo haddana hal fanaan oo arrinteeda ka hadlay ama ka dhiidhiyey kuma jiro Somaliland, waana arrinta la yaabka keentay sababta fanaaniintii kala duwanaa ee xilligan looga baahnaa hiil iyo taageero ay u muujiyaan Ugbaad Aragsan inay gebi ahaanba ka aamuseen oo ay afka gacanta saareen. Ma waxay ka baqanayaan xukuumadda, mise sidoo kale waxaa jira nacayb iyo colaad ay u qabaan fanaanadan? Su'aalahaasi ayay dadku isweydiinayaan, maadaama mucaaradkiina taageeridii loo baahnaa aanay u samaynin oo aanay mudaharaadyo iyo sidoo kale bannaanbaxyo ay ku muujinayaan cududda iyo saamaynta fanaanadan aan loo dhigin, sidoo kalena fanaaniintii ay ka mid ahaydna ay ka aamuseen Ugbaad Aragsan. Xogta ugu dambaysa ee laga helayo xadhigga fanaanadan Ugbaad Aragsan waxaa caddaatay in keliya hadda ay u xidhan tahay heesaha ay ku karbaashayso Korneyl Muuse Biixi Cabdi ee ay ku iftiiminayso sharci darrada iyo dulmiga uu shacabka ku hayo, iyadoo gabaad looga soo dhiganayo eedaymo kale. Balse hadda maxkamadda iyo xeerlaalintu waxay diyaarinaysaa keliya kiiska ah qodob ah qarandumis oo markaasi sharci darro ah iyo sidoo kale aflagaada madaxweyne waxay ugu yeedheen, waana labada qodob ee ugu dambayn lagu eedayn doono Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, oo hadda qaaradaha uu fankeedu ka gudbay. Ugu dambayn shacabku waxay sugayaan bal tallaabada ugu dambaysa ee ay qaadi doonaan mucaaradka iyo sidoo kale fanaaniintii ay ka mid ahayd Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, oo ilaa iyo hadda ka dhuumanaya inay ka hadlaan dulmiga lagu hayo fanaanadan.